Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad. Intaana muuqaalkeena gudagalna, cashuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay saad qayb ugu noqoto safarkeena 200,000 ee saaxiibo. Muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtii horena waxay inoo joogtay Kaashiyo oo kabaha ka qaaday Lii iyo saaxiibadii, iyadoo u sheegtay inay u hayn doonto, cidna aysan ka taabanaynin. Waxayna ku wargelisay inay ku kalsoonaadaan. Markiina kabihii ayay ku wareejiyeen, balse markay dib ugu soo laabteen fasalkooda, gebi ama kabihii ay halkan ka waayeen. Liina waxa uu bilaabay Kaashiyo inuu weydiiyo kabahooda halka uu jiro. Wuxuu taagan yahay, ma waxaa kabaha nooga qaada si aad nooga argoosato? Waxay taagan tahay, iyo aamina kabiina halkan ay yaaleen, cidda qaada waxba kama oge, argoosiga aan ka hadlaysin idinka leeba niyadda ku haayo. Liina waxa uu taagan yahay, sidee kugu aaminaa? Wixii hore aan kuuga aamina gacanta kuma haysidee. Markiina ninkii Faanga ayaa bilaabay halkan inuu ku dhoola caddeeyo, waxaana fahmeen inuu asaga waxaana uu ka dambeeyo. Markii ay weydiiyeenna waxa uu sheegay waxyaabaha wasaqda in loogu talagalay qashin qubka iyo weelka qashinka. Markiina Lii iyo saaxiibadii waxay bilaabeen meesha inay isaga soo cararaan iyaga oo kabahoodii raadsanaya. Islamarkaana Kaashifang waxa uu sheegtay markale hadduu arrinkan uu sameeyo macallimiinta inay ku dacweyn doonto. Meeshii ayayna isaga soo dhaqaaqday. Sidoo kale Lii iyo saaxiibadii waxay yimaadeen halkaani iyagoo bilaabay in ay weelashaani ay ka dhex raadiyaan kabahooda. Si lamid ah Kaashi iyo Yon waxay bilaabeen inay soo aadaan qaybta koonfureed iyaga oo raadinaya kabaha. Ugu dambeyna Lii fasalkooda ay yimaadeen. Kaashina halkan ayay ka raadinaysaa, dhaawac yar ayaana gacantii kasoo gaaray, balse maha mid ahmiyad siinaysa, kabihii ayayna sii raadinaysaa. Sidoo kale Lii iyo saaxiibadii iyagoo aad u caraysan waxay u yimaadeen ninkii Fanga ah, waxayna bilaabeen inay handadaan iyagoo weydiinayay inuu u sheego halka uu yaalo kabahooda, haddii kalena ay garaacayaan. Balse markiiba Kaashi iyo Yon ay halkan kasoo galay iyaga oo kabihii wada. Lii iyo saaxiibadiina kabahooda markay arkeen aad ay ugu farxeen. Kaashina ninkii Fanga waxaa ku ciqaabtay kabahani in uu nadiifiyo, calaashaan in uu dhaqo, ciqaab ahaan ay ugu dhigtay. Ilaahay xaliimaha noo jibin. Intaasina waa iska kaftan. Dabeedna waxaynu aragnaa Lii iyo saaxiibadii iyagoo halkan ku wada cunteynaya, waxayna sharaxayaan oo faaqidayaan xabadii Kaashiyeed. Xariifkani waxa uu taagan yahay, qofta aniga balaayo balaaynaska dhigaysaa, balse waxa uu malaynayaa mid ka mid ah ardayda xiriir qarsoodi inay leedahay. Liina waxa uu taagan yahay, maybe waa laga yaabaa. Markiina waxa uu bilaabay meeshan inuu isaga soo dhaqaaqo, xaggii iyo kambaskii ayuu soo aaday, balse nasiib xumo halkaani waxa uu ku arkay Kaashii iyo walaalkeed, weliba isaga oo daryeelaya dhaawiciina ka dhayaya. Liina markuu arkay waxa uu taagan yahay, aniga balaayo balaaynaska dhigaysaa, waa kana wiilka ee xiriirka qarsoodiga ee la leedahay, balse ma oga inuu walaalkeeda uu yahay. Wuxuuna la yaaban yahay waxa ay sameynayaan. Cunigan yar ayaana meeshii kasoo muuqday. Wuxuu taagan yahay, waxaan u malaynayaa labadooda inay wax ay ka dhexeeyaan. Liina waxa uu taagan yahay, adiga waa yartay, howshaani maxaa ku geliyay? Markiina jalaatadii ayuu ka qaatay isagoo ka cunaya, meeshii ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Maalintii xigtana waxaa naloo muujinaya ninkii Liiha isagoo halkan ku gambanaya, wuxuuna arkay Kaashii iyo walaalkeed iyagoo oo soo socdaan. Aad ayuuna ula yaabay. Iskuulka markay yimaadeen xariifkan xabadan ayaa kasoo horbaxday iyada oo warqadaani siinaysa. Waxay taagan tahay, warqadan waxaa kugu talagalay qalbi adiga ku doortay, aqri kadib jawaab isii. Liina wax walba kor dheer ayuu ka daawanaya. Wuxuu taagan, ninka waaba shabeel naagoode, indha ayaa kasoo haray. Xariifkan xabadani waxa uu ku wargeliyey inay labadooda ee da' yar yihiin. Wuxuu taagan yahay, waa inaan diiradda saarnaa waxbarashada. Markiina warqadeeda ayuu dib ugu celiyey isagoo meesha isaga soo tagaya. Dabeedna Lii fasalkii marka uu soo galay halkan uu soo fadhiisana waa uu iscelin kari waayey. Kaashiya ayuuna u yimid isagoo uu sheegaya maalmahan inaysan waxbarashada diiradda saarin, meel kalena ay ku mashquulsan tahay. Iyadiina waa mid iska indhatiraysa hadalkiisa, saaxiibada ayayna waqti la qaadanaysaa. Dabeedna xiise degdeg dhammaan ardaydii garoonka ay isugu yimaadeen si halkaani almiite ay ugu sameeyaan. Islamarkaa ninkii Yona Kaashiya xabdan ayuu u yimid, wuxuuna u sheegay inuu asaga Kaashiya uu caawinayo. Markiina waxa uu guda galay in uu la sameeyo. Ninkii Liha markuu arkan waxa uu mooday iyadii iyo walaalkeed. Intuu istaagay ayuu qaylo afkii furtay. Wuxuu taagan yahay, joojiya, joojiya. Dhammaantoodna waa ay naxeen. Liina waxa uu fahmay imaginationkiisa inuu ahaa. Markiina waxa uu guda galay inuu isiira dabaaliyo. Kaashiina waxay weydiisay waxaa ka qaldan. Wuxuu taagan yahay, jimicsiga si qaldan ayaa u sameynaysaan ee idin saxo. Iyadana kulaa intaas yar maa qayle afkii la furtay. Intuusan u jawaabin halkan ayuu ku miirbeeshay. Dabeedna waxaa naloo muujinayaa Lii iyo iyaga oo la jooga Kaashi, mid mid kalena waxa uu ku doodayaa inuu midka kale uu baxo. Liina waxa uu taagan yahay, anigaa daryeelaya, orada iska tag. Doodooda intay socoteen Kaashi waa ay soo toostay. Labadan waxay bilaabeen garbaha in ay soo qabtaan iyaga oo fadhiisanaya. Yu marka uu soo baxan Lii waxa uu bilaabay inuu daryeelo Kaashi isaga oo faashidani ka bedelaya. Dabeedna waxa uu bilaabay black tea in uu siiyo. Wuxuu taagan yahay, haddaa cabtid waa caafimaadaysaa. Iyadana waxay weydiisay sida uu ku ogaaday. Liina waxa uu sheegay hooyadii markay ay xanuunsato aabihii inuu u sameyn jiray. Dabeedna waxa uu bilaabay Kaashi inuu la taliyo. Wuxuu taagan yahay, wiilka aa xiriirka la leedahay wiil wanaagsan maahan ee isaga fogaaw. Iyadana intay yara qasho kulaa, wiilka la socda waa walaalkay. Isagana waa mid hadalkeeda dhegeysanaya. Markiina walaalkeeda ayaa halkaani ka soo galay isagoo wax ka weydiinaya xaaladeeda caafimaad. Liina waa uu naxay, indha ayaana ka soo haray. Markiina waxa uu weydiiyey inuu walaalkeeda uu yahay. Iyadana kulaa, dabcan haa, waa walaalkey iga yar. Markiina intuu soo qoorsagaariyay kulaa, seedi qof xunaa kuu maleeyahayay, gacanta ay kaafakan gaartay. Markiina Kaashii iyo Lii ay soo raaceen xaggii fasalkooda ay soo aadeen. Liina waxa uu bilaabay Kaashii hadale inuu ku turtuuro. Wuxuu taagan yahay, walaalkaaga waa qof wanaagsan oo handsome ah. Iyadana kulaa, maxaa isbedela soo tahay hadaati leedna xun waaye. Liina waxa uu taagan yahay, hadaati ma aqoon, laakiin hadda waa aqaanaa, maadaama uu idhow yahay waa inaan wanaagiisa aa sheegaa. Iidan intay la yaabtay ay meesha isaga soo tagtay. Labadoona fasalkii ayay soo galeen. Xiisada kadibna waxaan eegnaa Kaashi iyo Haan iyagoo maktabkaani ku sugan. Kaashina waxay akhrisanaysaa cashiradeeda, malaha imtixaanka soo dhow ay isku diyaarinaysaa. Markiina saaxiibadeed waxay usoo jeedisay buuggaani in ay soo akhriso. Waxay taagan tahay waa buug dab iyo holac ah. Kaashina waa ay iska diiday. Waxay taagan tahay waqti uma haayo. Xabadan intay qosasho kulaha, oh, waa hilmaamay, ilaan waxaa.
Waxaa ku mashquulsan tahay shukaansi. Markiina Kaashi saaxiibadeed waxay u sheegtay sidii ay mooday inaysan waxba u jirin. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Dibadii markay usoo baxday halkan yu ay isku arkeen, wuxuuna bilaabay inuu ammaano. Wuxuu taagan yahay timahaaga dhaadheerka ayaa ku qurux badan tahay, iska jarin, ilaan qurux dumar waa timee. Iidan waxay u sheegtay inaysan jari doonin. Markiina fariin ayaa usoo dhacday, waa macalimadeedii. Waxaana u sheegtay xafiiska inay ugu timaado, iyadoo degdegaysa ayna xaggii xafiiska soo aaday. Halkaa markay timidna macalimadani waxa uu sheegtay ardayda in groups loo qaybiyey si loo ogaado ardayda koonfureed iyo kuwa waqooyi waxbarashadooda si wanaagsan inay u socoto, calaashaan inay yihiin arday wax bartay. Markiina feelkan ayay ku wareejisay, islamarkaana Kaashi feelkan marka ay fiirisay waxay ku aragtay iyada iyo Lii inay isku group yihiin. Macalimadan ayayna ku wareegelisay inaysan macquul ahayn labadoodii inay wada shaqeeyaan ama hal group ay ka tirsanaadaan. Macalimadanna waxay taagan tahay gruubyadana waa sidii loo sameeyey, ma lagu laabanayo. Markiina Kaashiyi saaxiibadeed Haan ayay u timid, iyadoo bilowday wax walbaba inay u sheegto, balse saaxiibadeed waxay taagan tahay anaa fikir kuu haaya iyo qorshe iyo aamus. Maalinta xigtan dhammaan ardaydii fasalka ay dib ugu soo laabteen. Waxaan arki karnaa Kaashi iyo Lii iyagoo isdhinac fadhiya. Kaashina waxay bilowday ninkii Liiha dhowr su-aalood inay weydiiso, asagana waa uu ka jawaabi waayey. Markiina waxaa ku wargelisay group kale in uu raadsado maadaama uusan waxbarashada ku wanaagsanin. Asagana waxa uu taagan waxa aa sameeyay le indhaha ka fiiri. Dabeedna Kaashiyi macalinkeeda ayaa u wacay, isagoo uu sheegay istoorka alaab inay kaga soo qaado. Idana saaxiibadeeda ayay u timid, waxay taagan tahay qorshihi ayaa ku dhaqaaqeyna. Dibadii markaa usoo baxdan halkan waxay ku aragtay ninkii Lii ah. Waxay taagan tahay kaalay caawi, istoorka alaab igala soo qaad. Isagana hadalkan markuu maqlay aad ayuu ula yaabo, markiina waa uu soo raacay. Halkaa markay yimaadeen istoorkan waa mid mugdi ah. Liina aad ayuu cabsanayaa, waa uu fuliga xarooyinka la sheego. Markiina carcaradan ayay garabkiisa kusoo degtay, aad ayuuna u baqay. Qayla ayuu afkii furan gaaray. Halkan waxaa kasoo muuqatay reer aqiraad, waana Haan oo iska dhigaysa. Markiina waa uu gartay, wuxuu taagan yahay waa maxay waxaa sameynaysaa? Kaashiin waxaa ku wargeysatani inay tahay qorshahooda. Waxay taagan tahay waxaanoo idil waxa uu sameynaya si aa gruubka ah kaaga saarno, maadaama aa caqabad ah ku tahay waxbarashadeeda. Liina waxa uu taagan yahay aniga intee laahay. Markiina waxaa ku wargelisay inuusan ku wanaagsanin waxbarashada. Waxay taagan tahay arday sports tahay ee arday academic matihid. Isagana meesha uu isaga soo tagay. Dabeed xiisadii markay dib ugu soo laabteen, Kaashiya waxaa aragtay ninkii Liiha isagoo isku qasbaya inuu soo xasuusto dhammaan su-aalihii, aad ayayna ula yaabtay. Xiisadii markay kasoo baxeen, Lii ayay u timid iyada oo siinaysa ciwaankeeda. Waxay taagan tahay WeChatka iga soo qabo, waan ku caawin doonaa. Isagana aad ayuu uga farxay, sidoo kale saaxiibadii waa ay la yaaban yihiin waxa ka qaldan. Markiina Kaashi ayuu WeChatkii ku darsaday, iyadina waa ay aqbashay. Saaxiibadeedna waxay taagan tahay maxaa u aqbalaysaa, sababtoo dagaal idinka dhexeeyay. Iyadina waxay ku wargelisay inay ka caawinaysa xagga waxbarashada, wax kalena aysan jirin. Habeenkiina waxaan aragnaa ninkii Liiha isagoo halkaan ku fikiraya, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu fariin uu u diro, balse waa uu ka yara xishooday. Dhinaca bar kadibna Kaashi ayaa hi usoo dirtay, isagana aad ayuu u farxay. Wuxuu taagan yahay hi two. Waxaana bilaabay halkan inay ku yara sheekadaan. Sidoo kale waxaan la muujinaa Kaashi iyadoo sawirkaani ku mashquulsan, waana saaxiibkeedii caruurnimada. Waxay taagan tahay talo halkee ay joogtaa, sidee ayaana u eg tahay? Dabeed waqtigii cashada waxaan aragnaa Lii isagoo si waaliya halkaana ugu cunteynaya. Waalidiintiisana waa ay la yaabayin. Markiina fariin ayaa usoo dhacday, xaggii qolkii ayuuna usoo cararay isagoo fariimaha ka jawaabaya. Kaashiyina buuggan ayay usoo dirtay iyadoo sheegaysa inuu akhristo wax badan uu ka faa'iidi doono, isagana waa uu ka aqbalay. Markuu dib usoo laabtayna waalidiintiis waxay taagan maxaa kaa qaldan, fariintaana la dhuumanaysa maxay tahay? Isagana wuxuu taagan yahay macalinka tuushanka cashar muhiim ah iisoo diray, aniga noodka kusoo qoranayay. Waalidiintiisana hadalkan markay maqleen aaday ugu farxeen. Waxay taagan yihiin wiilkiina arday toos soo noqday. Maalinta xigtan xiisadii markay yimaadeen, Lii Kaashi waxa uu ku dhahay buugga iisoo dirtay wax badanaa ka faa'iiday. Idin waxay taagan tahay anaa kuu soo diray, ii mahadceli. Isagana waa uu mahadceliyey. Dabadeed intay ku jiraan xiisadii kemistriga, Lii laba kiimiko qaldan ayuu isku daray. Tanina waxaa keen dab inuu ku dhasho. Dhammaan ardaydiina waxay bilaabeen meesha inay isaga soo caraan iyaga oo midba midka kale uga caawinayo, balse Lii waxa uu gadaashiisa uu ka waayey Kaashi, wuxuuna gudagalay hareeraha inuu ka eego. Ugu dambeyn halkan ayuu ku arka, wuxuuna bilaabay inuu soo xambaaro, dibadii ayuuna la soo baxay. Halkaa markay yimaadeen, Kaashi waxay aragtay ninka Liiha lugta inuu ka dhaawacan yahay. Markiina waxay guda gashay inay ka dhaydo iyada oo faashidan ugu xiraysa. Waxayna taagantahay saaxiiba qof xunaa kuu moodaaye, balse maanta waxaa arkay raganimadaada. Isagana waxa uu taagan naftirka xumaanaha kugu tuhmaayay. Labadooda markii waxay bilaabay halkaani inay ku saaxiibaan. Dabeedna xiisadii markay dib ugu soo laabteen, waxaan arki karnaa Kaashi lugta inuu yara xanuunayo. Ninkii Iyana ayaana u imaaday, wuxuuna bilaabay inuu caawiyo. Liina kor dheer ayuu ka daawanaya, maseer waali ayuuna dareemay. Dabeedna Kaashi walaalkeed iyo Haan ayaa soo kaxeeyey. Maalintii xigtana waxaan aragnaa Kaashi iyo Haan iyagoo oo raba inay dukaamaystaan. Haana waxay taagan tahay saaxiibay maalmahana kuma bogin, adi dhan dhoola cadeynaba kaa baxaysaba, ee maxaa ku helay? Kaashiina waxay taagan tahay saaxiib waxba ma jiraan, si qaldan adaa ii fahmay. Dabeedna xiisadii markay dib ugu soo laabanaysa, xabadan ay halkaan ku qabatay, waxayna ka codsatay kaarkeeda inay u dhiibto si ay buug ugu soo qaadatay librariga. Markiina waa ay ka aqbashay, kaarkan ay xabadan ku wareejisay. Xiisadii markay yimaadeen, macalimadan waxay istaajisay ninkii Lii ahaa iyadoo uu sheegaysa inuu casharka u aqriyo, balse waxaan arkaynaa Lii inuusan si wanaagsan ugu dhawaaqayn ereyada Ingiriiska. Tani waxay keentay dhammaan ardayda oo idil inay ku qoslaan. Dabeedna macalimadii waxay istaajisay ninkii Yoon ahaa, wuxuuna bilaabay inuu si wanaagsan u aqriyo. Macalimadan waxay taagantahay arday fariida tahay. Xiisadaa markay dhamaad, Kaashii xabadan ayay u timid iyadoo kaarkeeda weydiisanaysa. Markiina boorsadii ay ka indhaysay waa ayna ka weyday. Waxay taagantahay waxaa u malaynaya weelka qashinka inaa ku riday. Markiina halkaan ayay timid, waxay bilowday inay ka raadiso kaarkeeda. Yoon wuxuu isku dayaya inuu ka celiyo, wuxuu taagan yahay qashinkaana gacanta hala gelin. Iyadana waxaa ku wargelisay kaarkaani inuu muhiim uu u yahay maadaama uu usoo hadiyey Lii. Waxaa maqli jiray wax la sheegay ma dheere. Markiiba ninkii Lii ayaa halkan kasoo muuqday, wuxuuna weydiiyey Kaashiye wax halkan ay ka qabanayso. Idin waxay taagan tahay kaarkii ay siisa halkan ka raadinaya. Liina wuxuu taagan yahay makaarkii aa ku siiya Lumisay. Iyadana waxaa ku wargelisay inaysan luminin, balse gabar ee u dhiibtay, iyadana ay u malaynaysa qashinkaani inuu kaga dhacay. Markii ninkii Lii ahaa isagoo aad u carisan gacantii ayuu kasoo qabtay, meesha ayuu kasoo kaxeeyey. Soo bixitaankooda Yu waxa uu awooday kaarka inuu helo. Kaashiin waxay bilowday ninkii Lii ahaa timaha inay ka jiido. Waxay taagan tahay, maxaa igu timid haddii ay caawinaynin, meeshan igaaga soo kaxaysay? Isagiina maa mid u jawaabaya, xiisadooda ayay dib isaga soo laabteen. Dabeed Kaashiin ninkii Yoona kaarka dib ugu soo celiyey, iyadina aad ay ugu farxday, waxaana bilowday inay u mahad celiso. Liina wada qosolkooda kordheer ayuu ka daawanaya. Halkaa markuu soo fariisan, Kaashi ayuu madaxa kasoo jiiday. Wuxuu taagan yahay, maxaa isu sheegayseen? Iyadina waxaa ku wargelisay kaarka inuu dib ugu soo celiyey. Markiina kursiga ayuu soo jiiday isagoo soo dhaweysanaya. Isla markaana maamulahan ayaa soo galay isagoo dhammaan ardayda uu sheegaya galabtii inay jirta ciyaar sports ah ee ka wada qayb qaadanaya dhammaan guruubyada ka jira iskuulka. Wuxuuna u rajeeyay dhammaantooda ciyaar wanaag. Galabtii markii la gaarna waxaan aragnaa dhammaan guruubyadii iyagoo halkaana ku wada dhan iskuna diyaar garaynaya tartanka orodka. Isla markaana Lii waxuu gartay mid ka mid ah ciyaartooyda hablaha in ay ka maqan yihiin. Hareeraha ayuunu ka eegay. Markii uu waayana ugu dambeyn booskooda Kaashiya ayuu ku badashay. Tartankii ayaana bilowday. Rondadii afraadna Kaashiya halkan ayay ku dhacday. Liina wuxuu isku dayayaa in uu caawiyo, balse waxaa u sheegtay intaan ka badan inaysan ordi karaynin. Waxaana ka xasuustay orodkiisa inuu sii wato, balse nasiib xumo waxaa arki karnaa Lii ciyaartaani inuu ku guul dareystay, waana markii ugu horeysay tartan uu luusgareeyo. Xiisadii markay dib ugu soo laabteen, xabadan waxay bilowday Lii iyo saaxiibadii inay ka raaligareyso maqnaashiyihii ee maqneed. Ugu dambeynna ninkii Lii ahaa raaligelinteedii waa uu aqbalay. Habeenkiina Kaashi iyadoo gurigeeda iska joogta, gruubka ardayda waxaa lasoo dhigay sawirka iyada iyo Lii, waxaana lagu soo dulqoray waa laba isku soo baxaysa. Liina arrinkan markuu arka aad ayuu ugu farxay, Yoona aad ayuu kaga murugooday isagoo uu maseer dareemaya. Maalinta xigtana iskuulka markii dib loogu soo laabtay, dhammaan ardaydii xiisadahoodii caadiga ayay qaateen. Xiisadaha markay dhammaadeen, Lii iyo Kaashi waa soo raacay iyagoo maqaayadan imaanaya si ay uga cunteeyaan. Kaashiina waxay bilowday ninkii Liya inay kaga mahad celiso caawintii uu caawiyey inta uu tartanka uu socday. Waxay taagan tahay, aniga darteed tartankaana u lumisay. Isagana kula waa mudantaa, waxaa tahay qof muhiim ii ah, tartankaa iska dhaafay, tartanyaala xataa dartaa waa u lumi karaa. Iyadan wejigiisa minigoon isaga aadisay. Waxay taagantahay, cunto aad dalbana, baahiyaana haysay. Cuntadii ayaana loo keenay, meeshan ayayna ku wada cunteeyeen. Dabeedna waxaa soo dhawaaday waqtiga imtixaanka. Kaashiina waxay aragtay ninkii Lii ahaa buundooyinkiisa inay aad u hooseeyaan. Markiina waxa uu sheegtay inay ka caawinayso daraasaadka, isagiina waa uu ka aqbalay. Dabeedna xiisadii markay dib ugu soo laabatay, halkan Yon ayay ku qabatay. Waxay taagan tahay, Lii wuxuu diyaar u yahay inuu wax u barto, marka waa inaan ka caawinaa buundooyinkiisa sida aad sare ugu qaadi lahayn. Isagiina waa uu ka aqbalay. Dhan kale waxaan aragnaa Lii iyo saaxiibadii iyagoo halkan isku diyaarinaya. Xariifkan ayaa u yimid, waxaana u sheegay kambaska deriskooda inuu yimid macallin cusub oo sports ah, wuxuuna usoo bandhigay halkaasi in ay soo fiiriyaan. Iyagina waa ay ka aqbaleen. Markiina waxay bilaabeen inay is soo raacaan. Liina Kaashi ayaa fariin usoo dirtay iyadoo sheegaysa xiisada in uu yimaado, isagana waa uu ka aqbalay. Balse waxaan arki karnaa dhammaantooda iyagoo halkan wada jooga, macallinkana kor dheer ka daawanaya, halka Kaashi ay sugayso. Waxay is leedahay waa uu soo socdaa, balse waxaan arki karnaa inuu ku mashquulsan yahay macallinkana tababarka uu bixinayo. Isla markaan Lii mar qoro saaxiibkii waxa uu weydiiyey saacadda, isagana waxa uu sheegay xiisada mar horeba inay dhammaatay. Macalinkan ayaana maqlay. Markiina waxa uu bilaabay inuu canaanto. Wuxuu taagan yahay, xiisadaa kasoo dhuumateen miya? Orda oo fasalkiina ku laabta. Iyagana meesha isaga soo carareen. Lii halkaa markuu yimid waxa uu arkaba xiisada gebi ahaanba in ay dhammaatay. Kaashiina waxay rabtaa inay baxdo, Lii ayaana celiyey. Waxa uu taagan, maxaa kaa qaldan, halkeena u socotaa? Iidan maa mid u jawaabaysa, aad ayaynu caraysan tahay. Markiina waxay bilaabday meesha inay isaga soo dhaaqdo. Hana waa ayaa banta, indha ayaa kasoo haray. Waxay taagan tahay, saaxiibe, maxaa kaa qaldan maanta, maxaa kaa xanaajiyey? Kaashiina waxay ku wargelisay inaysan xanaaqsanin ee caadi ay tahay. Waxay taagan tahay, adila ii mooday inaan xanaaqsanahay. Dhan kale Lii halkan wuxuu ku qabtay ninkii Yuu ahaa, wuxuuna weydiiyey sababtay ugu xanaaqsan tahay Kaashiye. Asagana waxa uu taagan yahay, naftaadii weydii. Markiina waa uu kasoo dhaqaaqay. Habeenkii guriga markuu yimid, Lii waxa uu bilaabay fariimo inuu u diro Kaashi, balse ma aan fariimihiisa mid kasoo jawaabaysa. Maalinta xigtan xiisadii ayuu kaga soo hormaray. Halkaa markay timidna waxa uu bilaabay inuu wax walba uu ka raaligeliyo isaga oo qaladaadkiisii qiranaya. Ugu dambeyn raaligelintiisii waa ay aqbashay, wuxuuna usoo bandhigay assignmentigaani in ay la xaliso. Iyadana waxay guda gashay inay caawiso. Xiisadaha kadibna waxaan aragnaa Yu iyo Kaashiya casharada iyagoo dib ugu celinaya ardayda si buundooyinkoodii ay sare ee ugu qaadaan. Liin intuu soo istaagay ayuu Kaashiya tusiyey waxqabadkiisa. Iyadana waxay taagan tahay, saan haddaa kusii waday imtixaanka, kaalmaha hore ay imaan doontaa. Isagana aad ay ugu farxay. Dabeed labadooda waa is soo raaceen iyaga oo maktabkaana imaanaya, waxayna guda galeen si wada jira halkaana casharada inay ugu akhristaan. Balse Lii si hoose ay ugu mashquulsan yahay Kaashi, wuxuuna dib usoo xasuustay talooyinka saaxiibkii, kaasoo ahaa haddii uu rabo inuu Kaashi uu soo jiito waa inuu iska indhatiraa, calaashaan inuusan u muujinin dareen zaa'id ah. Maalintii xigtana waxaan arki karnaa dhammaan tiimamka iyagoo halkaan training ku sameynaya. Lii ayaa coach u ah. Waxaan arki karnaa inuu si adag uu ciqaabaya Kaashi. Yoon ayaana weydiiyey sababtuu sidan u sameynayo, isagana waxa uu taagay, meesha anaa macalinka ee faraha iga qaad. Sidoo kale fasalka markaas kugu yimaadeen waxa uu bilaabay inuu iska indhatiro. Kaashina waa ay yaaban tahay. Dabeed shuluqdii haaneed xariifkan ayay u timid iyadoo weydiinaysa waxa ka qaldan saaxiibkii. Xariifkaana mar ma qarin kara kulaa, waxaana waa qorshe anaga aa sameynay si ay Kaashiya usoo jeclaatay ninkii Lii ahaa. Xabadaana markiiba orada isku soo taabatay, saaxiibadeed ayayna u timid. Warkii oo dhan oo koombo ku jiro ayayna fartii ka saartay. Iyadana waxay taagan tahay, anaa ka macalinsan, ignore garan haddii la dhaho. Markiina ninkii Lii ayaa u yimid si homeworkiisa ay kaga fiiriso, balse markii waxay guda gashay inay iska indhatirto. Liina waa uu yaaban yahay, wuxuu taagan, qoftaani maxaa ka qaldan? Qaybtan halkaan ay ku egtahay. Waxaa noo ballanaa qaybta xigta. Intaadan ka bixin muuqaalkan, isku hubi inaa canshuurta bixisay. Bye bye.